Xilligii koronaha uu jiray 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Zaynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay.
Saxaaf Gadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa. Ina Axmed iyo Slam baa lagu dhahaa. Soomaali bay dadku kuu qabaan, laakiin Yaman iska dhala baa tahay. Ayayaa lagu yahay muwaladkii ugu xumaa baa tahay, qeybta faqiiriinta Yamanta ka yimid. Oo waxaan ku idhi dee way kala fiican yihiin kuwii gaajada kusoo koray oo qeybta faqiiriinta Yamanta ee gaajada kusoo koray baa tahay. Taas waay aad ummadda u dhacaysaa oo tuug u tahay. Waxaa tiri Saynab Malaysia timid 2020-kii miyaa tiri? Ma iman 2020-kii. Haddaba 4 beri baan joogay, 2018-kii baan imid. Sir bay u timid. Maanaa sirii qarsoon tahay? Sir haddaan qarinayo, tan ummadaan qarin lahaa, haddaan tayada qarinayo, dacwad baan u imi walaal quraxow, wax kale uma iman. Kadibna waan kasoo tegay. Haddaan waagaa joogi lahaayoo dee sidaan hadda aan kuu aqaano inaad tuug tahay oo sixiroolo tahay, ummadii nag ka dhigay aan kuu aqaano, aan u iman lahaa, dhangalaasaan kaala daali lahaa, garhkaa nuunka ah qaafayn buu isku bedeli lahaa. Waxaa tiri ummad bay u dhacday, ummad bay dhibaataysay. Haddaan ummad dhibaatayn karayo ama ummad u dhacayo ama cid dirsan karayo, adaan kuu soo diri lahaa. Kalab kalab dhalay intaan adiga kuu soo diro baan dhihi lahaa intaad soo qabataan isaga iyo afarta butucbutuca uu dhalay iyo naagtan edabta daranee gabadha Biljin joogta ee aad qabtid ee xaamilada ahayd ee ilmaha curad kuu dhashay, wiilka aad dafiraysay ee aad weliba tiri haddaad i dhoofin weydid ilmahaaga ku siin maayo, baan kaaga sii jari lahaa. Weliba un dhihi lahaa dhangalaaso kale soo daala, soo garaac iyaga iyo reerkii isagoo dhan isku soo bureeyo, soo wada karbaasha Yamantaa edabta daran leh oo qeybta faqiiriinta ka timi waan ku dhihi lahaa. Waryaa, haddaan awoodo inaan ummad dirsado ay ummaddu imaqlayso, dhangalaashaan kaala daali lahaa. Wallaahi ima taqaanid, aqoon imalid, indha guduud baanahay, naagareer barya baanahay, waxa ma qoro. Midaan kuu sheego, gabadha Biljin joogta ee Axlaan la yiraahdo ee wiilkaaga curad kuu dhashay, markii aad xumeynaysay ee aad ku xumeynaysay Xamarweyne iyadoo xaamilo ah oo aad adna qudbasire ku guursatay, eednana kaa aqbashay inaad gabadh walaasheeda ay xumayso, maalintaasaan anugu kaa samray, sheekadaada maqlay, balse dadku ma oga. Gabadhaasi haddana adoo saas kaaga tagtay oo soo tahriibtay oo waxa weeye Yurub iska Belgium iska soo dhiibtay oo sharcigii la siiyey, damcday inay ilmaheedii wiilkeedii soo kaxaystana, waxaa tiri adoo adna qaba ani ikaxee, markaasaan wiilkaaga ku siinaya. Farahay kaaga qaatay. Walaashaabaa wiilkii kuu haysa. Walaashaana waxay kuugu handadaa haddii aad nin raga tahay, yaa nin raga haddaad tahay, biilkiisa in yar la raag, waa ku soo bandhigaya. Adaaba siro badan lagaa hayaaye. Xaaskaagii hore aad xumaysay ee adiga iyo naagtaadan isugu tagteen ee aad social mediaha aad ka hahaysid in wiilkaaga lasoo bandhigo, ay naagta walaasha aad soo bandhigteed, biilka bil walbaahi lacagta afka hore dirtid, xaaskaaga Biljim joogtaa keenaya extaadii halkaasaan dhug kasoo siinaya. Gabadhaa xumayso, ilmihii u diiday, wiilka u diiday, adnana because inay dadka kugu dhibaatayso sudohday hooyadeed inaad shaah ku shubto, naagta kaa aqbashay oo walaalkeed adna uu yiri ninkani Soomaali maaha, waa Yamani, wax walba ugu dulqaadanay inuu haybtiisii ka baxo oo wax walba nagu sameeyo, oo Amiire aad xumaysay oo Amiire ninkii qabi jiray uu ku sheegay inaad adna intaad xidhxidho, xarig ku xidhxidho, biyo madaxa u gelisid oo tiraada waa dark romantic. Yamanta yaa baray dark romantic? Xagay baadiyaad ba adigu ka timi? Yamanta qaybta faqiiriinta ka timi, yaa dark romantic-ga ku baray? Masaasaa gabadha loo dilaa baad maqashay oo dark romance loo jilaa? Maxaa ii qarsoon? Waxa iga haysidkeen secret baana. Tuug baa tahay. Anaa hadda kule magaceedina waxay tiri livekan soo fadhiisanaya. Warkana waxaa igu soo gaadhay inay raaligelin waddo si YouTube-keeda u hesho, adiguna aad ku kaliftoo tiri haddii aysan magaca tuugnimo iga tirtirin oo dhihin saxaafimo dilin, YouTube siin maayo. Burcad baa tahay, tuug ah. Waana weliga hadday caawadaa kusoo raaligelisa xataa waa kaasoo jafaya adiga iyo naagta aad qabta ee tuugada ah ee sodohdii iyo dumaashiyaha iyo seediyada baad ka xishoon weydi. Ma ummad baad ka xishoonaysaa? Yaa tuug gadhnuun sixiroolow kalab ay ah oo mashmash iyo bajiyo Xamarweyne ku cuni jiray.
Wadada.
Yaa la fuulay? Yaa waaye?
Waa naagta la yiraahdo Seynab Jiji.
Maxay samaysay Seynab? Baa ka xanaaqay Seynab, warkay ku tabaysaa qalbaa ka xanaaqay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anytime baad soo sixi kartaane. Adno soo ninkaaga repost kumaa taageerayn, laba wajiilaa tahay. Waxaad tiri Seynab xaggay iga soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin, isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine, hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan, xaqiiqadiinay soo ogaanayaan. Adiguna Yamaniyad baa tahay, isaguna waa Yamani. Reerkiinana waa dafiraysaan. Dafiri maysaane, dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina. Soomaali baad sheeganaysaa, Soomaaliyees waa kula dhalatay, isagana ayeeyaa loo yahay, laakiin wiilka uu dhalayna waa Soomaali ee curad, laakiin ilmaha idii jooga waa iska dhal Yaman ah. Inaad dafirto yaa, dhangad baan idinku soo celinaya reerkiina Yamanta, dhangad baan idinku soo celinaya. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuja naagima ku dish, sabaaxad ma la kacday? Taas waan usoo noqonay. Sug, ha isku khaldin xanta, kala dhigdhig arrintan laba ninleyda. Maanaa ku yiri walaa laba nin baa ku qabaa, xaggaad dambi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo, welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaarhka qaxootiga inaad nin Maleysiyana ku qaadato. Su-aashaa ka jawaab. Anugu ma nabaniley baan ku yidhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cilaanka saari jirtay lacagta Malaysiya, cilaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muushan naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsin. Maamacawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa oy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid mays weydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa. Haddana jacayl maahee, ilmihiibaa buu kaa qaadanayaa sidii gabadhan kale uu uga qaato yiri haddaadan idhoofinayn yaa baad uga baqaysaa. Reerkaagii oo dhan waxaad ku tilmaamtay walaashaa sharmuuto. Heer waxaad gaadhay inaad tiraahdo ninkayga ayaa walaashay wuxuu yidhi ninkaa ka har ama guurso. Meel baad ugu xeraysantahay. Soo adiga maaha intii afkeeda naga lahayd oo walaashaad sharmuuto ku tilmaamaysa? Ma nagaad sharmuutonimo noo daahaysaa? Yaa walaal quraxey, ma adigaan ninkaagu adigu markaad uurka yeelatay kula baxsan uu markacday kugu soo mehersan? Hooyadaa maynan afkeeda ka sheegin, maa macaluuya maysan afkeeda ka sheegin in ninku kula baxsaday? Maxaa idii qarsoon? Ninkaagu hooyadaa intuu qaxwo ku shubay, maada intaad soo fadhiisatay adigu dafirin oo dhihin qaxwo kuma shubin, ayagoo walaalaha oo dhan ay dheheen ninka hooyada iyo shaaha ku shubay, qaxwaha ku shubay, oo weliba videogii xataa uu dunida kala rogay lasoo bandhigay. Mayd ahayn tii indhaha carrada nagaga shubays intuu habeenkii soo garaacay daag romantic, biyo madaxa usoo geliyey, sidaa dhulka ugu soo xoqay, sabaaxadda iyo feedh la soo kacay, social media soo fadhiisay, annaga nagu kor oydi, nagu kor nafist. Ma inaanan warkaaga ahayn baad moodi? Ninkaaga waad support garaysay. Aniguna nin iyo naagtiisa u kala reebaa waaba dembiye, idima kala reebi kare, waa xaraam caleeg. Sharcigu ma dhigayo xanta qodobka 66. Waa inaad isku qaadataan. Two face ima isticmaali kartid. Waxaa haysid keen, soo fadhiiso, ninka kasoo horee, isagana waan karbaashi, adna waan ku karbaashi. Wixii aan sawiro iyo wixii bax la ii keenana waan soo dhigi. Ma cid baan weji ka leeyahay, adeer? Haddaan weji lahaan lahaa, ma ummadaan xaman lahaa? Halkaas intaan soo fadhiistaan dhihi lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, miyaan dhihi lahaa? Maa macluuye oo hosbitaal ku jirto, wadnuu istaagay hooyadaa oo tacbaan oo wadna gariir ku dhacay, naamaadan ahayn adiga iyo ninkaagu inaad israacdeen, kaamera video kasoo duubayseen oo maamada ooyeyso lahayd ilmahayga waan ka fakeraa, dhibaato ma rabo, because of ninkaasi xaaskaa idinku dhex jira gadhnuun nayaa weji siiro afyar raalli baad ka tahay.